Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin walaalayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa muuqaal aan idinkula wadaagayo fikrad ganacsi oo Soomaalida suuqeeda ka bannaan, xaqiiqatanna aanan anigu arkin. Fikraddan waxaan rajeynayaa dadka qurbaha jooga ee Maraykanka ama Yurub inay in badan wadamadan dibadda ku arkeen, laakiin talo mooga faa'iideeyeen markay laabtaan oo dadkii iyo dalkii ay u tagaan, mauga faa'iideeyeen, ma hubo. Marka insha Allah fikraddan ganacsiga waxaan rajeynaya in dad badan ay hirgelin doonaan oo muuqaalkan daawanaya, sidoo kalena in ay dadka dhalinyarada tartanada ganacsiga gala ee hay-adaha iyo bangiyada iyo shirkadaha maalgelinta sameeya ay tartano ganacsi oo fikrado cusub ah soo bandhigaan, dad badan oo ka midana ay ku guuleystaan, in insha Allah fikraddan ay ku tartami doonaan ayaan rajeynaya oo ay uga faa'iideysan doonaan, maadaama hadda ka hor kanaalka ay la soo xidhiidheen dad daawado oo fikrada ka qaatay, tartanana ku galay, sidoo kalena maalgelino ku guuleystay. Aad iyo aad ayaan xaqiiqatan ugu faraxsanahay. Haddaba walaalayaal, insha Allah intaan muuqaalka gudagelin, sida uu YouTube-ka u shaqeeyo oo marka koowaad like kusoo dhawee oo like saar si uu dad badan usii gaadho. Sidoo kalena bal meesha casriga haddii subscribe aadan saarin, nagu soo biir. Insha Allah muuqaalo ganacsiga iyo horumarka iyo faa'iidooyinka kale ku saabsan ayaan kanaalkan aan kaga hadalnaa. Haddaba fikraddan walaalayaal waxaa weeye fikrad dukaamo noocyadooda kala duwan ah, dukaamo yacni ama dharka u badi, dharka haddaan dharkan raba inaan tusaale ahaan uga soo qaato, iyo qalabada yaree sida joogtada loo isticmaalo ee yacni guryaha lagu isticmaalo ku saabsan weeye. Waana dukaano nooc loo yaqaano budget shopka loo yaqaano, ama dukaamo qiimahoodu xadidan yahay, uu go-an yahay oo kale. Waa dukaamo yacni gada wax $5, $7 oo kale u dhigma, ama waa dukaamo lagu yaqaano in ay $25 ama $20 haddaad la tegtid aad kaga soo iibsan kartid ilaa lix shay oo dhar aad kaga soo iibsan kartid. Tusaale ahaan wadankan Ingiriiska aan ku noolahay hadda waxaa yacni xaqiiqatan ka jira dukaan la dhaho Primark. Dukaanka Primark la dhaho wuxa uu gadaa dhar aada iyo aada u fiican, u tayo wanaagsan, xaqiiqatan aada iyo aada raqiis u ah, u jaban. Dukaankan hadda bal xaggan aanba kasoo saarayaaye, waxaan filaya weli ID-ga waan haystaa. Shirkaddan maraan la shaqaynayay oo yani waa shirkad waddankan Ingiriiska xisaab xidhka ka sameysa. Shirkadaas markaa dukaankaasaan xisaab xidh ka sameynaynay oo yacni waxa qalabka yaallo oo dhan iyo sale-ka ka dhacay iyo waxyaalahaas oo dhan ayaan qiimeynaynay. Marka waxa yaraha cajiibka dukaankan aan arkayay, aan ka fiirsaday, aan rabo inaan ku baraarujiyo ayaa ah waxyaalahan uu gadayo oo dhan wuxuu ka keenay wadamada waxyaalaha jaban lagu soo sameeya dharka. Sida waxaan ku arkay dharkiisu inuu u badnaa uu gadaya Bangladesh wadanka la dhaho, oo dhar aada iyo aada u tayo wanaagsan oo qiimo jaban laga helo. Waxaan ku arkay inuu gadayay dhar Turkiga laga soo keenay, oo Turkiga uu aada iyo aad dharkiisu ugu badnaa oo aada u qiimo jaban. Sidoo kale waxaan arkay ilaa Bakistan tawaalada marka shukumaanka miyaa la dhahaa iyo waxyaalaha guriga maaragtay, sariirta, go-yaasha, waxyaalahaas inuu Bakistan ka keensaday oo aada iyo aad xaqiiqatan u qiimo jaban. Waxaan ku arkay inuu Hindiya waxyaalo badan ka keensaday. Haddaba fikraddan aan rabo inaan idinkala wadaago maxay tahay? Tusaale ahaan waa fikrad caqabad lagu xalinayo. Sanadkii dhaweyd ee 2020-ka waxaan joogay magaalada Hargeysa ayaan joogay. Magaalooyinka kale badina way la siman yihiin, intaan anigu arkay way kala siman yihiin. Carwaad soo gelaysaa ama dukaan dhar ayaad soo gelaysaa, shaygii qiimo kuma qorna. Qofkan carwada gadaya ama dharkan gadaya ama dukaankan gadayana qiimo allaale qiimihii maskaxdiisa kusoo dhacdo oon isaga khasaare ku ahayn ayuu kaa siinayaa. Tusaale ahaan shaatigan oo kale ayaad ka iibsanaysaa. Wuxuu ku arkay inaad xoogay, yani inaad xoogay adigu lacag aad yara haysatid ama se aad yani wax kaa heli karo. Shaatigani waxaa laga yaabaa isaga inuu kaaga gadi karo $10, wuxuu isaga kaa oranaya waa $22 shaatigu, $18 ayuu aakhir kaa siinayaa tusaale ahaan. Marka waxaa laga yaabaa in isaga uu ku joogo $6 ama $4 uu ku joogo, laakiin uu ilaa $9 faa'iido laban laaba uu ku saartay oo 100%. Marka dukaamadaas waxaad dareemaysaa inay cidlo yihiin oo badi xilliyada ciidda mooyaane aan qofibaba dhexgelin, qofi booqan.
Ardayda xafladaha markii jaamacadaha qalin jabinayso oo kale, xoogay marka yacni dad si gaara aroos oo kale, munaasabado gaar ayaa wax laga iibsadaa dukaamada baad moodaa. Marka yacni haddii la sameyn lahaa dukaan supply aada iyo aada u fiican haysta ama yacni safar aada iyo aada u ballaaran keensaday oo wadamada ayn soo xusnay ee qiimaha dharka aadka u qiimaha jaban wax lagu gado oo kale, warshadahooda amase shirkadahooda supply chainka shirkad wanaagsan kasoo xidhay oo kale, oo yacni dharka noocyadiisa kala duwan $3, yacni markaad minimum order quantity oo kale 100 shay ama 500 oo shaati oo isku naqshada oo kala duwan aad ku dalbatid $2 oo kale, markaad ku dalbatid, maadaama dalabka aad sii badisidba qiimihiisa ayaa hoos usii dhacay oo kale. Yacni alxaasil $3 ayuu kugu yimi meherada markaad wax gadaysay, ama Muqdisho joog ama Boosaaso joog ama Hargeysa joog ama Jigjiga joog. Yacni waxaad hadhowta sii siin kartaa oo kale dukaankan. Fikradda haddaba waatan: dukaankan $7 ayaa lagu gadayaa waxa dhex yaalla oo dhan waa $7 iyo wixii kasii hooseeya. Adigu waxaad ku dadaalaysaa supplyga aad soo xidhatay ilaa imaanshaha uu ku imaanayo, ama Turkiga ha kaaga yimaado ama Hindiya ha kaaga yimaado ama Bangladesh ha kaaga yimaado ama Bakistan ha kaaga yimaado ama Nepal ha kaaga yimaado, wadamada qiimaha jaban ee warshadahooda wax lagaga soo iibsado ayaad kasoo iibsanaysaa. Itemka waxaad ku dadaalaysaa in uu $3 ama $3.5 meheradaada ku dhex yimaado. Kabacdi shayga dukaankaas $7, hadday kaba tahay, hadday dhar tahay, hadday wax kasta tahay, price cap baad u goynaysaa, $7 shop oo kale ayaad u bixinaysaa. Marka qof kasta oo yacni Soomaalidana waxa ugu badan ee wax ku iibsadaan, marka macmiilka Soomaaliga aan qiimeeyey, aan soo fiiriyey, waxa ugu badan oo Soomaaliga wax ku gato maxaa wax ka qiimaha quality. Soomaali ma fiiriyo, wuxuu fiiriyaa maxaa jaban, maxaan goyn karaa. Walidalik waxaad arkaysaa dadka hudhaydhka iibiya ama dharka, yacni dharkan xidhxidhan ee hudhaydhka ah ee laamiyada lagu gadayo, daqiiqad ayaa lagu dhamaystaa, sababtoo ah aad iyo aad ayay u qiimo jaban yihiin, laakiin dhar cusub maaha, waa dhar lasoo isticmaalay. Marka hudhaydhka ayaad kasoo raraysaa, dhar cusub aan la isticmaalin oo warshadaysan ayaad keenaysaa. Wax kasta aad gadaysidna $7 ayaad ku jaangoynaysaa ama wixii kasii hooseeya oo kale. Xaqiiqatan dukaamada fikradaha noocaas oo kale wadamadan Yurub amase Maraykanka oo kale sameeya ama dharka qiimaha jaban laga gato sida Primark oo kale iyo Zara oo kale, macaamiishay helaan xataa TV wax kuma xayeysiiyaan oo computer wax kuma xayeysiiyaan. Xayeysiiska ay dhimeen oo dhan dhaqaale ayuu u save gareeyaa, wax jabanna way gadaan. Sidoo kale dadka xisaabi xidhka ka shaqeeya, dadka ka shaqeeya shaqada hoose oo dhan qabta, waxay dhammaan ka dhex shaqeeyaan dukaamadaas. Waxyaalo badan baa jira oo yacni qiimayaasha ay hoos ugu dhigaan oo kale. Waxay soo xidhaan warshadaha ugu qiimaha jaban oo kale, dharkoodana tayadana way ka fiiriyaan. Hadda shaatigan aan anigu xidhanahay waa shaati cotton ah, waa dun weeye, 80% waa dun, 20%na waa polyester weeye, amase waa nooc baca oo kale ka samaysan. Marka yacni dunta uu badan yahay. Dharka quality-ga aad gadanaysid baad ogaanaysaa, qiimo aad iyo aad u jaban oo aad u tiro badan ayaad dalbanaysaa. Carwooyinkan wada 30-ka dollar wax siinaya, 100-ka dollar wax siinaya, suud yar oo Turkiga laga keenay $35 aad suuqa online-ka kaga arkaysid ayaa waxaa laga siiyey $120 baa laga siiyey markaan yani aan ka gatay waqti aan Laascanood aan ka gatay. Marka yani waxaad dareemi kartaa dadkeenu faa'iido waali ah bay raadiyeen. Maalin taajira, maalin taajirkaas caqabad baa loo keeni karaa. Dukaamo budget shop ah oo miskiin caawiya haddii la sameeyo, arki doontid macmiil dukaanka meel la kala istaago ma yeelanayo. Fikraddan aniga Sakariyahan baa habeen dhaweyd igu soo dhacday, maskaxdan ku hayay. Warni waxaan islahaa adu ma samaysaaba, faamilkaaga ma u samaysaa iyo dadka waddanka jooga? Laakiin haddana waxaan nafteyda la jeclaahay, Nabiga sal alay slam waatuu yidhi: "Laa yuxibu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih." Yacni qofku iimaan laga heli maayo ilaa uu naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiisna la jeclaado. Sidaa daraaddeed ayaan jeclaaday inaan idinkula wadaago wadamadan. Dukaan hadda waxaa jira Ingiriiska oo kale, Poundland baa la dhahaa. Waxa lagu gado oo dhan waa £1. £1 khasab maaha inuu £1 yahay ama $1 oo kale, laakiin waa wax $5 ilaa $1 u dhexeeya weeye. Marka automatically dukaanka markaad gelaysid waxaad og tahay inaad lacag yar wax badan aad kusoo iibsanaysid. Xaqiiqatan Dukaamada noocaasa suuqeena kuma yaalaan, arki maysid. Meel kasta in inta laska dhalaaliyo ayaa waxaa la siinayaa $30, $20, $70, $50. Halkii markaad gelaysid ayaa waxaa kaaga soo baxaya dhowr boqol oo dollar. Marka fikraddan waa la xallin karaa, waana la samayn karaa ee qeybtaada raadi. Fadlan email yaan laysoo dira loona Sakriyo, dharkaa jaban xaggaan ka heli karnaa? Waayo waa inaad adigu dilaala la xidhiidhid oo wadamada ama Bangladesh jooga amase yani China jooga. China waa meelaha hadda dharka ugu jaban in ilownay inaan videoga ku xuso laga helo. China waa meelaha ugu dharka jaban weeye. Aad la xidhiidhid oo dhar aad iyo aad u qiimo jaban aad dalbatid, kabacdina lagugu barto inaad dhar qaali ahayn aad gadid, magaalada aad joogtid adaa la wareegaya. Marka maanta fikraddan ayaan idinla wadaagay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay dad badan hirgelin doonaan, arki doona sanadka soo socda dukaamo badan oo $10 ama $5 ama $7 inta udhaxaysa waxa ay hayaan oo dhan siinaya ama wax intaa udhexeeya siinaya. Dabcan intaa in ka badan waad gadi kartaa, laakiin waa in boqolkiiba badeecadaadu 70 u badato alaab qiimo jaban. Suuqan aadaa la wareegaya, Soomaalidana wax jaban bay jeceshahay. Fikradda insha Allah qof kastoo rabay inuu ganacsi sameeyo ama ganacsi niyadda ku hayay la sii wadaag. Waa intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, walaalkii Sakariya Cabdullaahi Cali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.